Muxaadaradan oo lagu qabtay Masjidu Tawba ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ciwaankeedu ahaa dhalinyarada iyo baraha bulshada qaababka kala duwan ay u isticmaalaan. Muxaadaradan ayaa waxaa bulshada usoo jeedinayay Sheekh Shaafici Cabdicasiis Xaaji Dafe oo ka mid ah mashaa'ikhda kala duwan ee dalka. Madasha muxaadaradani ayaa waxaa ku sugnaa dhalinyaro, odayaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sheekh Shaafici Cabdicasiis Xaaji Dafe ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey caqabadaha ka haysta dhalinyarada dhanka baraha bulshada.
Dhibaatooyinka baraha bulshada ay leeyihiin waxaa ka mid ah dadkii balwad bay u noqotaba, balwaday u noqotay dhallinyaradii maanta way qabatimeen, ma dhaafi karaan. Ya hadda haddii la weydiiyo dhallinyarada qaar oo la yidhahdo imise ayaa saacadood ayaa Facebooka ama Instagramka imise saacadood baa ku qaadataa, waxaa laga yaabaa 24-ka saac oo maalintii iyo habeenkii ah 12 saac oo ka mid ah ama ilaa 16 saac in social media uu ku qaato. Sababta maxaa yeelay mobilka gacantuu ku wataa, simakaarka internetka waa u furan yahay, maanta oo dhan saastuu ku haya, waa eegaya, post kastoo fiirinaya lasoo dhigo, filim kastoo lasoo dhigo fiirinaya, wax kastoo lasoo dhigo fiirinaya. Arrintaas marka waxay noqotay balwad khatar ah oo u baahan in mujtamac looga digo. Saacado fara badana la fadhiyaa, qofka maba shaqaysanayaba. Dhibaatooyin kaloo kale leedahay waxaa ka mid a bulshadii ayaa ku kala go'dayba. Waxaa arkaysa hadda qoys dhan oo meel wada joogo, aabbihii waa ku mashquulsan yahay, hooyadii waa haysataa dhinacay ula sii jeedaa, wiilashii iyo gabdhihii qof kasto laba isla hadlayso iyo qof wax isku sheegaysa male.
Dhanka kale, Sheekh Shaafici Cabdicasiis Xaaji Dafe ayaa talooyin wax ku ool ah waxa uu soo jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka talooyinkan lagu talinayo waxaa ka mid ah in qofka uu samaysto saacad uu ku eego baraha bulshada bas. Saacaddaasna waxaa eegaysaa wixii ku anfacayo, wixii ku anfacaysa eegaysaa oo aada ku mashquulin waxaan ku anfacayn. Qof baa post soo dhigay, qaacidadii horaan dib ugu noqonaynaa oo ahayd wixii muhiim noo ah annaga, wixii muhiim noo ah keliyaan ka eegaynaa. Qofkan qoraalka uu soo qoray aniga muhiim ii yahay? Maya, ma akrinaayo, danka ma lihi. Waxaan akhrinayaa keliya wixii aniga muhiim ii ah, wixii mustaqbalkayga adduun aakhir wax u taraayo, inta kale shaqo kuma lihi. Marka arrintaasna waa arrin muhiim ah, waqtiga in aad loo ixtiraamo, la ilaaliyo, khayrka looga faa'iidaysto. Waxaa marka arrintaasna qayb ka qaadan karo bogagga khayrka qofka inuu barto, maalan inuu raadiyo bogagga culummada, maalan tafsiirka Sheekh Umal oo kale, Sheekh Shariif Cabdinuur bog waxaa jiro loo sameeyey oo lagu keydiyey axaadiistiisa, Sheekh Maxamed Macalin duruustiisa meel lagu keydiyey, ma aragtay, Sheekh Cabdullahi Cariif duruustiisa meel lagu keydiyey. Duruustaas oo dhan waxay leeyihiin bogag lagu keydiyey oo baraha bulshada ah. Kuwaas inaad xubin ka noqoto muhiim waay, xubin ka noqoto si mar kastaba wixii ku cusub aa u aragto, casharada aa u dhegaysato, markaad gelaysa in noqoto bogaggaas khayrka inaad ka faa'iidayso.
Gabagabadii, sheekha uu sii hadlayey ayaa waxa uu gunaanadkii bulshada, gaar ahaan waalidiinta Soomaaliyeed, u soo jeediyey fariin.
Waalidka mas'uuliyaddaa saaran. Waalidka mas'uuliyadda saaran waxay tahay inay waalidku ku dadaalaan in carruurtooda ay ku hagaan khayrka, inay ka ilaaliyaan xumaanta. Runtii waalidiinta labay u qayb sameen, soo maa? Qayb dhahda cunugeyga mobile maba u gadaayaba, aniga mobilka u diiday, iyo qayb u gaday oo tiraahdo internetkana soo furo, fasaxaa tahay, cunug wuxuu rabo u daawado. Waalidiinta labadaas qaybood ay noqdeen, labadaba sax maaha. Kan u wada diiday ee u maleeya cunugu inuu wada diidayna uma wada diidi karo, canugu saaxiibadiisu la fiirsanaya. Haddaa u diidda saaxiibadiisu la fiirsanaya, bal waxaa laga yaabaa inuu lacag raadsado, u yidhahdo internetka anaa ku shubaaye, adiga noo hay, lafta le noo soo iibi, anaa maalin kasta ku shubaaye, oo meesha kala fiirsado. Ma ka celis? Waxba kama celin. Maxaa u baahannahay marka? Ilmihii inaan wanaagga barno, ilmihii inaan ku barbaarino khayrka, inaan tusno bogogga khayrka, oon follow uga dhigno, oon dhahno Sheekh hebel boggiisa waa kanaa, boggaan gal, boggaan muxaadaraadkaa laga dhegaystaa, boggaan kutubtaa ku jirto cilmiga axaadiistii iyo tafsiirkaa ku jirto, boggaan waxaa ku jiro maaragta khayrkii kale ku jiro, boggaan maaragta dad ahlu khayra iskale, boggaan wanaaggaa laga faafiyaa, boggaan cilmigaa ka faa'iidaysanaysaa. Safaxaadka khayrka in ilmihii la baro, la tuso, lagu dhiirigeliyo, ee maaragtay daawadaan, adiga laftaada aad tusto oo la baro, asigoo yar lagu dhiirigeliyo oo la yidhahdo boggaan mujeedaa aan daawanaayo, yaa tafsiirka Sheekh Umal waaye, tafsiirka Sheekh Umal aan dhegaystaa, waa kan tafsiirkaa la socda, tafsiirka Sheekh Maxamed Macallin waa kanaa, tafsiirkii Sheekh Cumar Faaruuq waa kanaa, Shariif Cabdinuur xadiiskiisi waa kanaa, ha xadiiska intaan ka dhegaystaa, boggaanaa laga fiirsadaa. Qofkii marka uu ku tarbiyo oo ku saamoobaya arrintaas. Marka arrin muhiim waaye, waalidka waxaa loo baahan yahay carruurta in la baro khayrka, social media inay u isticmaalaan khayrka in la baro keliya, aan laga celin, lagama celin karo. Jiilkan jiilka teknolojiyada la yihahdaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.